Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa xarigga looga jarayay xarunta beerista iyo kobcinta dhirta oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hirgelisay deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, madax ka socotay golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Ciidiid Suleymaan Xaashi ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka in had iyo jeer loo baahan yahay inay ilaashadaan dhirta islamarkaasina ay beeraan.
Safarka iyaga maanta wuxuu ku saabsanaa wasiirku booqashuu noogu yimi, wuxuuna nagala qaybgelayay xarun dhirta lagu kobciyo oo laga furayey Luglow, deegaankan xalka waara loogu talagalay dowladda Jubbaland u qoondaysay oo dad fara badan dibudejin loogu sameynayo oo Soomaaliyeed. Yaa wasaaradda deegaanku iyadoo ka dadaaleysa ummaddaa la dejinayo dhulka iyo sidii loola tacaali lahaa isbeddelka cimilada iyo saameynta uu yeesho, dowladdu waxay go'aansatay wasaaraddu in loo abuuro xarumo lagu kobciyo dhirta, dhulkaana la cagaariyo. Xilliyada duufaanadu dhacaan iyo dabaylaha yimaada xagaaga iyo wax waliba marka ay imanayaan, waxaa la rabaa dhulku inuu isbeddel kobca dhirta a la yimaado si loola tacaalo caafimaadka dadka iyo isbeddelka cimiladaba. Annagoo taa ka duulayna xaruntaas baan diyaarinay. Wasiiru dowluhuna daafurka xaruntaas wuu nagala qaybgelayay maanta, isaga iyo qolooyin kale oo hay-adaahoo nagala shaqaynayey oo hadda aan goobta fadhiyin. Farxad weyn bay noo tahay guddoomiye Shaarub iyo tiimkiisaba inaan soo boqono geedkan quruxda badan. Annaga dowladda federaalka waxaan rabnaa halkan inay si kale u adeegsato oo deegaanka iyo ilaalintiisa iyo marka laga gudbo intaas. Annaga berigii waxaan isla soo qaadnay xarun dib u heshiisiineed halkan in laga dhigo oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqon karto meel dib u heshiisiin laga sameeyo. Sababtuna waxa weeye magaaladani waa magaalada keliya ee dagaalkii sokeeye ka badbaaday.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa u mahadceliyey islamarkaasina ku ammaanay shacabka ku nool deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo sida u ilaaliyaan dhirta, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka warqabi doonto islamarkaasina ay u keeni doonto mashaariic muhiim u ah shacabka ku nool deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo.
Ilaahay dhul qurux, meel dalxiis ku habboon, aad ugu habboon. Marka in la horumariyo meeshan, I think inay tahay wax ay waajib tahay inaan ka wada shaqeyno, Jubbaland iyo federaalkaba inay ka wada shaqeeyaan meeshaan, inay meel goobaha taariikhiga oo lasoo booqdo oo dadku ay dalxiiska u yimaadaan oo shirarka ay ku qabsadaan oo inay noqoto. Aad baan usoo dhaweynaya. Wasaaradda iyo deegaanka waxaan kala shaqayn doonaa ajende kasta oo khaamkhaam kasta oo ay ka leeyihiin inaan gacan siino 100% taageerada ay u baahan yihiin oon kala har lahayn inaan siino. Balyo mar kale waan idinla shaqayn doonaa, wasaaraddaan kala shaqayn doonaa, wasaaradaha kale oo maamul goboleedkaan kala shaqayn doonaa in guud ahaanba meeshaan ay noqoto goob tilmaaman oo ku tilmaaman meelihii ay ka fiday Soomaaliya cagaaran, meelihii ay ka soo fiday Jubbaland cagaaran and then Soomaaliya cagaaran.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.